Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saakay oo subaxnimo Axada macluumaad aad markaa u muhiim ah oo soo kordhay. Haddaba marka hore waxaan ka bilaabaynaa Urdun. Maxaa ka socda Urdun? Waxaa ka soo socda waddanka Urdun la leeyahay ama Jordan, xaalkiisu caadi ma ah. Waxaa la weeraray xalay safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Camaan. Dadkusay u mudaaharaadayeen, dowladda iyo boqorka u lahaayeen safaaradda naga cayri. Safaaraddii meesha joogta ayaa xalay inta nin qori soo qaatay ayuu saddex askari oo safaaradda waardiyeynayso, ciidanka shurdada ama booliiska ahaa, nagta ka geliyay. Waa dilayaa la yidhi, asagana waa la dilay. Wadooyinkii soo gala safaaradda dhan waa la xiray xalay dhan. Daroonkaas iyo helikobtaradaas iyo waxaasaa dul wareegaya. Ninka keliya maanimo kale maa la socday leeya Israa'iiliyiin. Xaalku marka halkaasuu maraa. Marka hore aan idin tuso sheeko ma dhowaa, sheekooyin yaab lahaa idiin soo wadaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey marka Aljaziira ayaan kasoo xiganaynaa saaki. Waxay leedahay hay-adaha ammaanka ama hay-adaha ammaanka waddanka Urdun waxay sheegeen hal qof inuu dhintay markii rasaas uu markaa ku riday qaar ka mid ah ciidamada ammaanka meel ku dhow safaaradda Israa'iil ay ku leedahay caasimadda Camaan. Hay-adaha ammaanku waxay sidoo kale sheegeen in saddex askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka ay dhaawacmeen, waxaana la sheegayaa in markaa uu rasaas ku furay ninka la dilay. Safaaradda Israa'iil agteeda ayaana weerarku ka dhacay. Haddaba waxay sheegayaan hay-adaha ammaanku in ilaa saakay ay xiran yihiin waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa safaaradda Israa'iil oo ku taala galbeedka caasimadda Camaan kadib markii weerarkaas uu dhacay. Diyaaradaha daroonka ayaa dul heehaabaya ilaa saakii safaaradda si ay qayb uga noqdaan sugidda ammaanka aaggaas. Waa tahay, saddexda askari ma dhiman, waa dhaawacmeen ee leedahay Jaziira. Haddaay waxaan ku sheegay inay dhinteen, ka raali noqdo. Marka waxaa leeyahay marka wiilkii weerarka soo qaaday waa la dilay, saddexdaa askarina waa la dhaawacay. Meesha maxaa marka ka muuqday leeyihiin falanqeeyaashu? Caradii dadka say u mudaharaadayeen safaaradda naga dir safaaradda, dadka warkooda waa la dhegeysan waayey. Hadda marka hawshaasaa dhacday. Marka warbaahintu waxay isku xiriirinaysaa kiis maanta dhacay ee shalay dhacay, kiis shalay dhacay ayay isku xiriirinaysaa iyo wixii xalay dhacay. Shalay maxkamada waxay ku xukuntay 10 sano oo xariga nin xildhibaan ahaa, baarlamaanka ka tirsan. Ninkaas sheekadiisa haddaan idinkaga sheekeeyo waa yaabi doontaan. Ninkaas wuxuu ahaa xildhibaan, wuxuu ka damqaday dhibaatada ka jirta Gaza iyo Falastiin waxa lagu hayo. Isagu waa xildhibaane, ogow, xasaanadu haystaa, waa xildhibaan. Waa baxay, Israa'iiliyiintaa qabtay. Waxay yidhaahdeen xuduudka agtiisaa ku qabanay isagoo hub iyo alaabooyin kale u wada. Wuxuu u wadaa Falastiiniyiinta ayuu u waday. Way soo qabteen, marka waxay u soo dhiibeen dowladda Urdun. Xasaanadii horta xilkii uu hayay xildhibaannimadii aa laga qaaday. Waa bishii Abriil. Kadibna ninkii waa la xiray. Waxaa lagu xukumay hadda 10 sano oo xariga. Way qaylinayaan Carabtii, Urduniyiintii way caraysan yihiin. Waxay yidhaahdeen warbaahinta Carabta waa qaar waa idiin akhrin doonaa. Qaara waxay soo qoreen, waxay leeyihiin hadda ka hor waxaa dhacay nin Israa'iili ah ayaa laba qof oo reer Urdun ah ku dilay gudaha Urdun, kow uu ka siiyey. Israa'iil noo soo dhiibee dhah. Ninka wax dilay Yahuudiga ah wuxuu ku dhex dilaa gudaha Urdun. Waa loo dhiibay yidhaahdeen.
Wuxuu geeyey Israa'iila loo geeyey. Israa'iil ninkii waxaa qaabilay Netanyahu. Netanyahu aa qaabilay. Cid kaloo wax u raacatay ma jirin, maxkamad la saarayna ma jirin. Marka waxay leeyihin ninkan xildhibaannimadii waa laga qaaday, 10 sanoo xariga oo weliba shaqo adag uu qabanayo lagu xukumay. Dembi kale ma geysan oo ah war Falastiin aan wax siino. Isagoo wax wixii tabartiisa uu heli karay u qaaday ayaa la qabtay. Sheekadaasaa marka socota. Haddaba marka aan idin tuso warbixinada laga qoray ninka arrintiisa. Haddaba marka waxaa leeyahay wargeyska Alqudus ayaa saaki wuxuu qorayaa ee ka soo baxa magaalada London: caro fara badan ayaa gudaha Urdun ka jirta kadib markii xukun 10 sanaa lagu xukumay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Urdun, kaasoo isku dayey inuu markaa muqaawamada u gudbiyo reer Falastiin, hub inuu u gudbiyo isku dayey. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay mawjado xanaaq ah iyo caro ayaa waxay ka qaraxday shabakadaha dadku ay ku xiriiraan ee social mediaha. Waxaana la sheegay Urdun iyo qaar kale oo ka mid ah dowladaha Carabta dadkoodu inay aada uga caroodeen xukunka garsoorka ay ku rideen ninkii xildhibaanka hore ahaa ee baarlamaanka Urdun ka tirsanaa, kaasoo magaciisu yahay Cimaad Al Cadwaan. Waxaana ay sheegeen in markaa loo ciqaabay inuu ka shaqaynayay tahriibinta hub loo waday Daanta Galbeed oo markaa ku socday kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta. Waa tahay. Marka ninkaa waxaa leeyahay markii la qabtay kadib waxaa loo soo dhiibay nimankan Urduniyiinta. Urduniyiintana saasay u galeenaa leeyahay. Marka mushkiladda marka meesha taagan, dadku marka way isku xiriirinayaan. Waxay leeyihiin mudaaharaad ayay ku dalbadeen nabadgelyaha in safaaradda la raro, way diideen. Ninkii naa'ibka ahaa ama xildhibaanka ahaana xilkii waa laga qaaday, 10 sano xariga lagu xukumay inuu muqaawamada hub u gudbiyo darteed. Haddana weerarkaanaa dhacay xalay. Waxaa laga baqaya leeyihin marka khataro kale inay halkaa ka dhashaan oo ay yimaadaan. Marka sheekooyin la yaab leh ayaa mararka qaar qisooyinka cajiibka ah waxyaabaha dunida ka dhacaya aad kala kulmaysaa. Dhanka kale, Imaaraadkii dhibaata haysata. Waddankiisa gudihiisa ayaa waxaa lagu waayaa la leeyahay wadaad diimeed. Nin wadaadada diinta Yuhuudda ah ayaa lagu waayey oo macnaha meeshaas meeluu galaa la waayey. Mar dambe hadda waxaan arkaya iyadoo laleeyahay gaarigiisiyaa la helay ninkii Khamiistii, ilaa hadda waa la la'yahay. Haddaba aan idin tuso mar kale warbixin laga qoray sheekadaas. Israa'iil waxay sheegatay inay baarayso halka lagu waayey wadaadkii Yuhuudiga ahaa ee waddanka Imaaraadka. Waxaana la sheegayaa duruufo badan inay ku daboolan yihiin sheekadaas oo ilaa hadda waxaa haysta aan la garanayn. Bayaan mushtarag ah ama bayaan si wada jira ay u soo saareen xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hay-adda sirdoonka Mossad ee Israa'iil ayaa waxay caddeeyeen in ninkaa wadaadka Yuhuudiga ah la sheegay, kaasoo magaciisu ahaa Tasfi Kojan, wuxuu ahaa muwaadin Israa'iili ah laakiin asal ahaan ka soo jeeda Moldofiya, jasiiradda la yidhaahdo. Waxaana la sheegayaa inuu ahaa ergeyga xarakada la yidhaahdo Xabaad ee diinta Yahuudda, in markaa lagu waayey waddankaas Khamiistii Imaaraadka in lagu waayey. Macluumaad horudhaca oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in ninkaa la la'yahay, loogana shakisan yahay howlo argagixiso inay markaa qabsadeen oo la la'yahay. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay inay baaritaan xoog leh ku hayso. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadkuna waxay leedahay arrinkaa aadaan ula soconnaa oo macnaha si fiican ayaanu ula soconnaa. Waa tahay, hawshaa iyaduna halkaasay ka qasan tahay. Ninkii meel lala aaday lama yaqaanaa laleeyahay.